Ugu dambayntii, Apple waxay soo saartay iPhone ka duwan iPhone-adii hore isku eg ekaa oo idil. Waxay xalay shaacisay afar iPhone oo kale ah iPhone 17, 17 Pro, 17 Pro Max iyo iPhone cusub guud ahaanba oo loo yaqaano iPhone Air. Laakiin intaan gudaha u gelin faahfaahinta afarta iPhone, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad muuqaalka joojiso markaad nagu soo biirto, kadibna aad dhammaystirato. Sidoo kalena ha ilaawin inaad muuqaalka jacayl u reebto, lana wadaagto saaxiib baad is leedahay iPhone-ada cusub waa uu xiisaynayaa, waa uu sugayey. Intaan gudaha u gelin iPhone Air oo isaga dhan wada cusub iyo waxa saddexda kale ay gaarka u yihiin oo ay unique ku yihiin oo ay uga duwan yihiin iPhone-adii hore, bali ogolo marka hore inaan soo dulmaro waxyaabaha ay ka wadi saman yihiin afartan iPhone ee 17, 17 Pro, 17 Pro Max iyo iPhone Air. Marka ugu horeysa, shaashadda ayay ka wada siman yihiin oo shaashadoodu waxay ka samaysan tahay Super Retina XDR display. Iftiinkiisuna waxa uu gaaraa ilaa iyo 3000 oo nit, taasoo micnaheedu ay tahay in meesha qoraxda iyo ugu iftiinka badan in telefoonka uu ku siinayo ama iPhone-ka uu ku siinayo iftiin wanaagsan oo aad wax ku aragto, telefoonkana aad ku daalacato. Sidoo kale waxay wada leeyihiin 120 hertz. Sidoo kale waxay ka wada siman yihiin in kaamiradahooda oo idil ay wada yihiin 48 megapixel. Taa micnaheedu waxay tahay iPhone Airkoo kale hal kaamirad ayuu leeyahay, 17ka laba kaamirad ayuu leeyahay, 17 Pro iyo 17 Pro Maxna min saddex saddex kaamiro ayay leeyihiin. Mid walba oo kaamiradaha dambe ka mid oo aan ku wada sheegayna, midka halka leh, midka labada iyo midka saddexdaba, kulligooda 48 megapixel ayay leeyihiin. Xitaa kuwa saddexda kaamira ee Proga iyo Pro Maxiga waxay saddexdoodaba ka wada siman yihiin saddexda kaamira mid walba in 48, 48 iyo 48 megapixel ay wada leeyihiin. Sidoo kale kaamirooyinkooda hore oo idilna waxay ka wada siman yihiin inay yihiin 18 megapixel. Waxyaabaha kale ay ka wada siman yihiin waxaa ka mid ah inay ku wada imaanayaan A19 iyo A19 Pro chip. Sidoo kale waxay kulligooda ku wada imaanayaan oo ay ka bilaabanayaan 256 GB oo ma jiro 128 GB. Sidoo kale RAM-kana 8 GB ilaa 12 GB ay u dhexeeyaan, oo kuwa Proga ah ayaa RAM-kooda waxa uu yahay 12 GB. Waxay kale ku wada siman yihiin inay wada leeyihiin action button, oo ah buttonka iPhone 16 iyo 15kii hore ku yimid ee loogu talagalay in aad u samaysato ama aad ku isticmaasho function gaara marka telefoonkaaga buttonka aad taabato. Sidoo kale waxay ku wada imaanayaan kaamiradooda waxa loo yaqaano dual capture, oo ah feature cusub oo aan horey iPhone u lahaan jirin, laakiin Samsung sanada badan ka hor ay lahaan jirtay, oo ah in kaamirada dambe iyo kaamirada hore hal mar aad wax ka wada duubto, taasoo kuu suuragelinaysa waxa marka aad duubayso inaad isla markaa reaction ka bixiso, oo kaamirada hore adigoo iska duubaya, midda dambena wax ku duubaya, ay hal mar hal video kasoo wada muuqdaan. Waxyaabaha kale ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah in dhalada dambe iyo midda hore ay adag tahay oo ay ka wada samaysan yihiin, sida ay Apple sheegtay, waxaa loo yaqaano Ceramic Shield 2, oo ay Apple tiri saddex jeer ka badan ay ka adkaysi badan yihiin xagga xoqitaanka iyo adkaysiga jugta marka loo fiiriyo kuwii hore. Yaana ka ilaawin, kulligood waxay leeyihiin IP68, oo ah adkaysiga boorka iyo biyaha heerkiisa ugu fiican, oo ilaa iyo 30 daqiiqo aad biyaha ku dhexaysan karto. Hadda waxaan usoo geli karaa inaan mid mid uga hadlo oo mid walbaa waxa uu gaar yahay aan ka hadlo. iPhone Airka ayaan ka hadlayaa. iPhone Airku dabcan waa guud ahaan iPhone cusub oo aysan Apple horey u samaynin, horeyna u shaacinin, xalayna u ahaa mid ka mid a waxyaabihii la filayey, horeyna aan muuqaal uga sameeyey in la filayey, laakiin xalay la shaaciyey. iPhone Airka wuxuu u gaar yahay ama uu caan ku yahay inuu aad caato u yahay. Dabcan diet ayuu ku jiraa. iPhoneka dietka ku jira wuxuu cabirkiisa la egyahay 5.6 milimitir, oo xitaa wuxuu ka caataysan yahay Samsung S25 Edge kii aan ka hadlay, oo ah Samsungka ugu caataysan ee ilaa haddeer la sameeyey. iPhone Airka aad ayuu khafiif u yahay oo 165 garaam keliya ayuu ku cabir yahay. Laakiin waad dareemi kartaa, Apple marka ay iPhoneka caatayso oo ay intaa ka dhigto, waxaad ku khasban tahay inaad wax badan ka tanaasusho, sida iPhonekaaba uu ka tanaasulay qayb culayskiisa ka mid ah. Waxyaabaha aad ka tanaasulayso kow waxaa ka mid ah bateriga, oo bateri weyn ma heli doontid, oo 3000 oo milliampere oo bateri ayuu leeyahay. 3150 aan idhaahday, 3150 milliampere ayuu leeyahay, halka kuwa waaweyn ay 4000 ilaa iyo 5000 ka kacaan. Sidoo kale.
Waxyaabaha aad ka tanaasulayso waxaa ka mid ah SIM caadi oo la geliyo meel ma lahaan doono, oo laba eSIM oo hal mar aad isku isticmaali doonto ayuu lahaan doonaa. Sidoo kale waxaad ka tanaasulaysaa speaker ama sameecad weyn ma lahaan doono, maadaama meesha sameecadda weyn ay gelaysay lasoo yareeyey. Sidoo kale waxaad ka tanaasulaysaa RAM-ka weyn oo 12 uu ahaa kuwa kale, isaga waxa uu leeyahay 8. Sidoo kalena waxaad ka tanaasulaysaa kaamirada, saddex kaamira halka kuwa kale ay ka leeyihiin iyo iPhone 17ka oo laba ah, isaga waxa uu leeyahay hal kaamirad oo keliya. Dabcan kaamirada 48 megapixel eh ilaa iyo 4K oo muuqaala ayuu duubi karaa. Ha ilaawin marka iPhone-ka ugu raqiisan ee xalay la shaaciyey 800 ayuu ka bilowdaa, waana iPhone 17ka oo laba kaamirad leh. Laakiin iPhone Airka $1000 ayuu ka bilowdaa, isagoo caata ah, baterigiisa wixiisu aad u yar yihiin. Dabcan waxaa loogu talagalay qofka raba inuu iPhone ku xaragoodo unbaa qaadan karaa. Aanu imaado labada telefoon ee isku eg, iPhone 17 Pro iyo iPhone 17 Pro Max. Inkastoo cabirka ay ku kala duwan yihiin, haddana inta badan waxyaabaha ay leeyihiin waa ay ka wada siman yihiin, marka laga bilaabo 48 megapixel oo saddexda kaamira dambe ay wada leeyihiin. Sidoo kale waxay kusoo dartay Apple markan 8x zoom, meesha markii hore ay 5x ku ekayd, hadda waxay kusoo dartay 8x zoom. Sidoo kale 8x ka marka laga tagana, si software ahaan ah waxaad zoom ku samaysan kartaa ilaa iyo 40x oo zoom ah, laakiin weli ma gaaro Samsungada waaweyn oo ilaa iyo 100x zoom iyagu mar hore shaaciyey. Xagga naqshadaha markii loo imaado, 17 Pro iyo 17 Pro Max totally waa ay ka duwan yihiin iPhonadii hore oo idil, oo maanta wixii ka dambeeya qofka iPhone 17 Pro haysta iyo Pro Max qofka haysta waa la kala garan karaa ama waa laga garan karaa guud ahaan dadka kale ee iPhonada haysta, sababtoo ah qaybta sare waa la soo wada bixiyey, halka markii hore kaamirada keliya ay soo bixaysay. Qaybta hore oo idil ayaa lasoo wada bixiyey. Sidoo kale dhabarka dambe oo idil, maadaama kuwii hore ay ahaayeen wada dhalo, midkan dhabarkiisa dambe waxaa laga wada dhigay bir, marka laga reebo inta dhexe oo uu ku aadan yahay meesha magnetka ee chargerka uu ka qaato oo laga dhigay Ceramic Shield 2, laakiin inta kale oo idil waxaa laga wada dhigay bir, birta oo ah aluminium adag, sida ay Apple sheegtay. Apple waxay sidoo kale sheegtay in kaamiradaha 17 Pro iyo 17 Pro Max ay ka wada siman yihiin inay ka awood badan yihiin iPhonadii hore oo idil, oo dabcan ilaa iyo heer xayisiintoodu waxay gaartay inay yidhaahdaan hadda muuqaalka annaga aan shaacinayno oo caawa aan ku soo bandhigayno iPhonadan waxaa lagu duubay iPhone 17 Pro Max. Dabcan waad dareemi kartaa ilaa iyo heerka, inkastoo aniga aanan hubin, laakiin sida ay sheegtay tayada wax badan ayay ka soo beddeshay, maadaama afarta ama saddexda kaamira dambe aan idhaahdee 48 megapixel kulligood ay kasoo wada dhigtay. Dabcan iPhonadan haddii aad xiisaynayso inaad iibsato, dabcan insha Allah isbuuca soo socda iyo wixii ka dambeeyaba waxaad ka heli kartaa Sanguuni Electronics oo aad mar walba ka hesho qalab taya leh oo electronic ah. Ha ilaawin inaad qaybta hoose ugu yeerto saaxiib aad is leedahay iPhone 17ka waa uu xiisaynaya, waa uu sugayey, muuqaalkanna waa aad daawatay, isagana ha daawado oo ha ka faa'iidaysto. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka jacayl u reebto oo aad nagu soo biirto. Fadlan nagu soo biir, sababtoo ah halkan waa M252. Anigoo mar kale kaaga mahad celina waqtigaaga qiimiga badan ku bixisa daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo.